Dowladdan waqtigeeda wuu dhammaaday. Annaga hadda dalka inay dowlad ka jirto ma aaminsanin. Ninkii shalay diidanaayo maanta xilka haayo, ninkiyaana bartii adiga madaxweynaha ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ad dhigtay qaanadii kala soo baxay, wixii shalay adiga ka dhex arkaysa uu asagana ka dhex arko hoya maanta. Marka ma aqaano dabcan siday uusa qaban doonto. Maaha aniga hadda waxa aan ka samaynayo, dad badan ayaa qalbiga laga galay oo waashay. Ma aha annaga inaan seefaf wadano oo aan dadka qoorta ka jarayna maaha. Annaga waxaan rabnaa dowladnimo nadiifa inaan dhaxalnaan rabnaa.
Haddiiba heshiis lagaga soo baxay Mirinaayo ama Xildhibaan Daahir, haddiiba aad heshiis kaga soo baxdeen Mirinaayo oo beesha caalamkuna ogeyd, dowladduna dee xubno saraakiil ay idinla joogeen, maxaa keenay in dhexda laydin galo xilligaas?
Ilaah baa mahadle kadibna.
Adiga in si gaara wax laguu yeelaybaa baraha bulshada la soo geliyey, ma naqaano inay run tahay iyo in kale. Ma waxbaa ku soo gaadhay adi xilligaa?
Maya, maya, anigu waxba ima soo gaarin, laakiin qashqashaad waa jirtay. Nimankaa wiilashaydii ay xireen ba iyagaa ii soo dayay markii dambe.
Marka askartii kula socotay waa la xidhay markaas?
Waa la xiray, waa la xiray, waa la xiray. Afar wiilaa liiga xiray.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi uu khadka teleefonka marti noogu yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu ka mid yahay xubnaha xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii toddobaad ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Daahir, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Soo dhoweyn kadib, bal waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. 20-ka bishan waxaa lagu wadaa in mar kale uu dib u furmo wadahadalladii u dhexeeyey idinkoo mucaaradka ah iyo dowladda. Bal soo dhowow oo maxay Soomaaliya idinka filan kartaa 20-ka bishan?
Sida aad ka warqabtiin, 19-ka oo muxuu ahaay maanta aan joogno 17 ahayd, 19-ka ilaa 20-ka inta u dhexaysa ayaa la filayaa inay beesha caalamka ayay shirkii ay dib ugu baaqaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirkaas ay wax ka soo baxaan. Haddii kasoo bixi waayaan de waa arkaynaa insha Allah annagu, laakiin fikirkayna waa gudbin haddaan nahay xisbiyada dalka jira.
Waaya, wadahadalladii u dambeeyey hadda ee beesha caalamku dhexdhexaadinaysay dadku aad bay ugu wareereen oo dhowr mucaarad baa soo baxay oo dadku ay ku wareereen oo ay leeyihiin yaa mucaarad aha? Su-aashaas baa la isweydiinayaa. Marka bal see wax yahay?
Wallahi dabcan beesha caalamka de iyaga ayaa yiri waa muxuu ahay waa idiin dhexdhexaadinaynaa. Ayagaan laga rabaa go'aanka iyo cidda qaldan iyo dal aan dowlad lahayn inaysan dhaqmaynin oo ay muxuu ahay dowlad la'aan dal inaysan ahaan karin waa caddahay. Marka iyagaa laga rabaa inay kala caddeeyaan qofka dadka qaldan iyo dadka aan muxuu ahaa sharci darrada inay ku joogaan rabo, iyaga la rabaa inay kala ogaadaan.
Waayahay, haddii 20-ka bisha wadahadallada la filaya ay dhacaan oo ay waxba ka soo bixi waayaan, dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyena ay halkeeda ku adkaysato, mucaaradkuna halkeeda ay ku adkaystaan, maxaa xigi doona?
Haddii dalka vacuum uu imaanaya, dalka dowlad la'aanaa ka dhacaysa. Muxuu ahaa ilaan dowladdan waqtigeeda wuu dhammaaday. Annaga hadda dalka inay dowlad ka jirto ma aaminsanin. Baarlamaanka waqtigiisa wuu dhammaaday, dowladdii waqtigeeda, xukuumadda waqtigeeda wuu dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaaday, dhammaan hay'adihii dalka oo dhan waqtigooda waa dhammaaday. Marka inay doorasho dhacdo waa lagu qasban yahay nuucii ay noqoto.
Waaye, dhowaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi mar uu Galmudug isagoo jooga uu hadlay, waxa uu sheegay dalka in ay ka jiraan laba xisbi oo keliya, waa xisbiga Al-Shabaab sida hadalka uu yidhi iyo midka JSP ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Marka haddiiba dowladdii aysan xisbiye idiin aqoonsanayn, maxaa dhici kara? Maxaa suuragal ah?
Waa mahadsan tahay Karamar TV. Waxaan rabaa ogow, wuxuu inkiray xisbiyadii la tartamay Ay sheegi jireen oo shalayba annaga aan lahayn waa xisbiye iyaga ay sameeyeen aan lahayn, horta kow waa inkiray. Marka labaad wuxuu sheegay xisbiga JSB la yiraahdo, annaga waxaan dhahnaa xisbiga muxuu ahaay ku socda xaqdarrada, muxuu ahaay ama jeeb walba waxaasaa la yiraahdaa xisbigaas. Annagu magaca iyaga ay la baxeen unbaan ugu yeeraynaa, sida ay akhyaarnimada ku jirto waa sidaa. JSB iyo Shabaab inay isku mid yihiin ayuu qiray, oo labadoodaba ay yihiin laba xisbi oo muxuu ahaa is okobaasan inay yihiin uu sheegay. Meesha uu joogin hadda anagu ma caddayn karno inay meel oo xukuumaddii ama dowladdii dalka talinaysa ay ka talisay in kale anagu ma caddayn karo, laakiin waan maqlay inuu yiri labadaa xisbi unbaa dalka jira. Marka koowaad wuxuu inkiray xisbiyadii shalay iyaga ay sameeyeen oo ay nagu diidinaayeen, idinkaa sameeyey xisbiyadan beenta ee maanta xataa shirkii muxuu ahay beesha caalamka ay dhexdhexaadinaysa qaarkood ay iska soo fadhiisteen oy leeyihiin muxuu ahay xisbiyaan nahay annagana hanagula daro xisbiyada wadahadalka. War idinka Xasan Sheikhaa taageersantihiin, taageerayaal baan idiin naqaanaa laleeyahay, oo qaarkood ba shirkii oo lagu soo dhisay golaha mustaqbalka lagu soo dhisay ay nala joogeen. Marka kadib ay Xasan Sheikh ay u wareegeen dhinaciisa. Waa niman hadba meeshii ay wax ka jiraan lagu tuhmayo aado waaye. Marka kuwiina waa la inkiray oo waxaa la yidhi xisbiga JSB iyo Shabaab waxaan ahayn ma aqoonsanin. Faqi warkiisa warkaas waaye. Marka inkastoo Faqi warkiisa qabasha uusan lahayn oo nin iska hadla oo wasiirnimadaba inuu ku haysto hadalkaas iyo aflagaadada iyo waxaas la moodo ayaa muxuu ahaa ayaa warka soo yeeray. Marka anigu waxaan leeyahay tuhunkaa waa qabnay in JSB iyo Shabaab ay isku mid yihiin oo ay is aqoonsan yihiin.
Waayahay. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligiisii dadkii ama xildhibaanadii taageersanaa aad ka mid ahayd, waxa uu soo jeediyey xisbigiisa Nabad iyo Nolol nooc doorasho oo midda Xasan oo kale ahaa. Arrintaasi dadka qaar waxay u arkaan in ay dhabarjab ku tahay golihiina mustaqbalka. Marka ma kuu muuqataa in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisu ay xagaldaaciyeen idinka golaha mustaqbalka dadaaladii aad wadeen?
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fikirkiisa horta isagaa xor u ah, oo waa nin runtii aqoon-yahana oo muxuu ahay dalkaana soo xakumay. Anigu arrinta muxuu ahay madaxweynuhu uu xiganayo 2018-kii sharci la sameeyey, muxuu ahay Baydhabo lagu sameeyey oo doorashada ah, laakiin markii dambe ay Xasan Sheikh iyo diideen ay waaye wuxuu taageerayay. Sababta ay u diideenna waxay ahayd in muxuu ahaa ay u arkaan nimanka mucaaradka ah ee Xasan Sheekh iska midka ahaa inay u arkaayeen in wax lagu dhacayo. Xasan Sheekh tii oo aanan meelna laga bedelin oo salatiis asaga diidi ah ayuu qaanada kala soo baxay. Horta Xasan Sheekh sharci waxa uu doorashadu ku sheegayo waa kaa. Closed list waa iskala mid. Xisbi in lagu tartamo oo aan deegaan doorasho la qaadanin oo xildhibaanka xisbi bese la doorto, ma aha xildhibaanka in la dooranayo. Masalan xildhibaanka Kismaayo laga soo doortay ma jiri doono. Waxaa jiri doona xisbi bas. Xildhibaanka hadduu xataa iska resign gareeyo oo xisbigii lagu soo doortay uu muxuu ahay asaga ka oo muxuu ahay isla gafaan ama deegaankiis dadkiisa support, maadaama aan laga baxaynin qabiilkii oo 4.5-ka lagu jira, maadaama aan laga baxaynin, waxaa suurtagal ah in xisbigaas deegaanka ay dadkayga ay supportiga ku yihiin ee 4.5-ka aan ku imid oo ay dadkayga ku badan yihiin iyo xisbiga inay isku dana noqon waayaan. Waxaa suurtagal marka Qofkii in xisbiga markuu ka baxayo kursigina uu luminayo oo dib loo soo dooranayo kursigaas. Marka lama joogo xilligeedii. Shalay Xasan wuxuu diidayey waxay ahayd madaxweyne Farmaajo ayaa ku danaysanaya. Maanta marka inuu Xasan Sheekh tii shalay asagaas diidinay aad maanta kasoo qaanada kala soo baxo, annaga ma ogolaanayno, waayo shalay waxayd ku diidiyaa aad qabtaa in muxuu ahay markaas qofka xilka markaas haysto oo markaas xakuumiga xisbiga xakuumiga in ay dantiisu ku jirta arrintan ayay dadkoo dhan ay ka arkaan. Marka raalli ha ahaadaan. Madaxweyne Farmaajona waxa waaye de nin aqoon-yahana oo dalkan soo xakumi waaye, sida uu asaga meesha maadaama uu arko sharcigii shalay asaga as taageersanaa in maanta Xasan Sheekh as watane, waxaa laga yaabaa waxyaabo qaarna waa isku diidan yihiin sida aan maqlay, laakiin badanaa xigashada madaxweynuhu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo as xiganayo waxaa weeye sharcigii 2018-kii waay. Sharcigii 2018-kii guddiga qabanayay waa guddi ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeyo oo sida madaxweyne loo doortoo kale loo doortay oo Xaliim Yari ee hogaaminaysa. Maanta se guddiga oo Xasan Sheekh as wato waa JSP maliiqan waay. Iyo Xasan Sheekh wuxuu isku helay xisbigii guddigii oo JSP maliiqan ah iyo sharcigii oo close list. Waa waxa hadda Baydhabo ka dhacay oo laga 25-ka bishan inay ka dhacaan Galmudug la rabo waa jaa qofka oo muxuu ahay madaxweyne ka noqonaya waaba sii magacaabayaan filada lagu magacaabay. Marka taa doorasho ma aha, xilligeedana lama joogo, hadda xilligeeda lama joogo. Dalkoo dhan doorasho kama wada dhici karto oo shabaabkii hadda xisbigan isteegaarayo wasiirka gaashaandhig taageeradaas uu muujinayo xisbiga Shabaab iyo xisbiga JSP unbaa dalka ka jira uu dhahay ayaa meel walba haysta. Marka haddii iyaga iyo JSP iyo Shabaab ay heshiiyeen oo ay rabaan inay muxuu ahay doorasho ay ku shubasho ah inay isla qabsadaan ay rabaan, taas maanta ma aha maalintii aan anaga aqbalaynin.
Waayahay.
Shalayba Xasan Sheekh ma aqbalaynin guddigii muxuu ahay dhinac faluurka loo sameeyey ee hoob nambarka sameeyey ee wasiir Cabdullaahi Carab iyo muxuu ahay Ibraahim Yarowi ay ku jireen. Sharcigii lagu baabi'iyey waxaa gadaal guddigaas ka riixaya Xasan Sheekh gruubkiisa. Waa ogahay, ana xildhibaanaan ahay, wax goobjoogaan u ahay. Marka wixii shalay asaga ku diidayaan anagana maanta ku diidanaye. Dalkan doorasho xaqa oo qof iyo cod ah annagaa gudbinay, taas ha qaato madaxweynaha haddii uu run sheegayo. Doorasho qof iyo cod ah deegaankayga aan tagaya, ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan joogta ama Kismaayo joogta ay dooranayso ayaa muxuu ahaay aan proposal garaynay. Madaxweynaha hanala qaato hadduu daacad yahay, haddii inas wax booba uu rabana uma suurtagelayso. Uma suurtagelayso.
Waaya xildhibaan Daahir, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay doorashadii uu waday ee Xasan uu ka diiday, maanta waxaa weeye tii laga diiday inuu Xasan ka aqbalo isaga, maxaa sabab ah?
Wallahi hadda su-aashaas horta marka ugu horeysa madaxweynaheena xaq u leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la weydiiyo. Oo barkii Xasan shalay maxaad ku diiday, maantana aad ku ogolaatay in la yiraahdo Xasanka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa aad discussionkaas inaas dhex mara aad ay u fiicneed. Aniga ma aha, laakiin anigu waxaan qabaa madaxweynuhu maadaama doorashadaas shalayta uu sameeyey, maanta ha ogaada asaga xilka ma joogo. Haddii shalay asaga baarlamaankan joogay, aniga baarlamaankiyaa diiday close list oo yiri tan waxaa lagu dhacayaa doorashada. Marka madaxweynuhu maanta asaga xilka ma hayo. Ninkii shalay diidanaayo maanta xilka hayo. Ninkiyaana bartii adiga madaxweynaha ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ad dhigtay qaanadii kala soo baxay, wixii shalay adiga ka dhex arkaysa uu asagana ka dhex arko hoya maanta. Marka ma aqaano dabcan siday uusa qaban doonto. Madaxweynuhu xisbi weyn oo nabadii nolol la yiraahdo oo dalkan soo xakumiya muxuu ahay uu ka yahay, laakiin de hadda Waxaa xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye xisbiga JSB doorashada hadda as wado hadday taas waaye, haddii midda oo madaxweynuhu taageeray oo Xasan Sheekhna qaanada kala soo baxay, waa taa natiijadeedana waxaad ku garan kartiin wixii ka dhacay Baydhabo.
Waay.
Madaxweynuhu taas isagaa la rabaa marka inas maareeyo oo hoos yiraahdo: "Warheedhe, shalay horta Xasan muxuu ku diidanaya, adigana maxaad ku ogoleed? Maanta Xasan muxuu ku ogol yahay ay dadkii kalena ku diidanaya, adigana aad ku ogoshahay?" Inuu yiraahdo isagaa la rabaa. Muxuu ahay, maskax shiil badan ay u baahan tahay, laakiin waxaan qabaa Maxamed wallaahi Farmaajo nin ka soo bixi karo arrintaas, muxuu ahay, isu dheelitiri kara inuu yahay. Intaan ka warqabo, nin aad u degan oo fahansan wuxuu samaynayo waay. Marka ma aqaan, kolley waxaa laga yaabaa golaha mustaqbalka ku biiridiisa iyo xoogaa ay dad hore wax u dhex mareen ay ku adkeeyeen in muxuu ahay ku xumayn dhinacaas u aadan, waa suurtagal, anagoo ka raali garayna hadalkaas iyada oo damba.
Waayahay, Xildhibaan Daahir, maalmahan waad aamusteen. Muqdishona warbaahinta maxalligaha waxay tabinaysaa dad badan oo guryahoodii laga barakicinayo oo dowladdu ay ku wado dad weli ay guryaha ka barakicinayso. Mucaaradkuna marar kala duwan waa kuwii shirar jira ay qabanaya ee arrintan ka hadlayay. Marka maxaa mucaaradkiina ku dhacay oo maalmahan idin aamusiiyey?
Waa de barakacintu maanta ma aha ama bilahan bese kaliya ma aha. Barakacintu ilaa weligeed waa jirtay. Tii Xasan Sheekh maalintuu dagaalkii Shabaab aska soo noqday barakacintii bilaabatay ilaa iyo hadda inay ka darta ma ogi kama reynayso. Maraa xoogaa yar ay hakad ayaan gelinay oo uu yiri madaxweynuhu, haddana hadda dib ay u bilaabeen dadkii muhiimka ahaa. Ogow, muxuu ahaay, dalkan soo halgamiya qaarkood guryahooda laga barakiciyo, wadooyinka dhimir la'aan wareegayo. Dad badanoo waashiyaad arkaysaa oo hantidii guryihii ku dhasheen laga barakiciyey oo jidka dhagxaanka aruurinayo oo leh, muxuu ahay, madaxweyne Xasan aasaan la yeelay ayaa halqabsi ka dhigtay. Intaasay ugu dhagtay dad badan. Xamar haddaad timaado dad waashiyaad arkaysaa.
Waayahay, marka su-aashan ku weydiinay waxay ahayd maxaad mucaaradkiina uga aamusteen dadkan la barakicinaya? Awal hore baa ka hadli jirteen, ma awooddiinii baa daciiftay?
Maya, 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 wax awood daciif maaha. Dadka annaga inta badan dadka haddii loo diiday oo dagaal aska dhacayood ogaadeen inay mudaharaadaan loo diiday, haddii muxuu ahaay hantidoodii la burburinayo, marka keliya waxaa weeye inkaar iyo dadka waxaa kasoo heray iyo dadba waa iska waasheen qaarkood. Marka ana waxaan leeyahay maalin maanta ahna laga xisaabtami doonaa. Wax ka daranaa qarannimadii aa burburo hoyso. Marka tubataba ay ka daran tahay. Waxaa laga hadlaya waa dowlad iski. Mar hadday dowlad noo dhisnayn, xataa kii dembiga galay ee dadkan guryihiisa dumiyey sidii muxuu ahaa lagu soo qaban lahaa, lagu maxkamadayn lahaa oo xuquuqdaas dadkaas dhimirkooda xataas doorsoomay muxuu ahaa dibdejin loogu samayn lahaa, dowladdii arrintaas ka shaqayn laheedaa hadda muxuu ahay vacuum uu soo galay oo meeshiiba muxuu ahay dowladda ay ka jirin. Marka dad wax dhacayo waaye oo muxuu ahay boob iyo muxuu ahay sharci lagu qabtana hadda maanta maba u jeednaba, sababtoo ah weli ciidankii asigaa ka amar qaadanaya, mandatekiisa wuu dhammaaday, wuxuu ka xishoonaya malaha oo muxuu ahay sharci celinayo iska xishoonaya malaha. Wuu aragiyaa boqolaal maalin walba jidka dhagxaan ka aruurinayo, waalna hore iyo gadaal u socdo ayuu arkaa. Marka maaha aniga hadda waxa aan ka samaynayo, dad badan ayaa qalbiga laga galay oo waashay.
Waayahay, Xildhibaan Daahir, haddiiba Madaxweyne Xasan sidaad adigu qabto isagoo mandatekiisii dhammaaday weli ciidankii ay ka amar qaadanayaan, barakicintii ay socoto, mucaaradkuna awood hadda ay ugu babadhigaan aysan haynin, awood yacni ciidan oo uu Xasan ku cabsan karo aysan jirin oo mucaaradka uga haybaysan karo, muxuu xalku noqonayaa? Soo uun Xasan damaciisa inuu hirgala ma noqonayso, mucaaradkuna ay meelahan warbaahinta ka hadlaan?
Fiiri, Fiiri, maya, arrintaas saas ha u dhigin. Annagu ilaa iyo hadda waxaan dhowraynaa in qarankii hadda ka hor naga burburay haddana maanta wixii yidhaaho lasoo okuma ay naga burburaan. Dagaal waa dhacay, mudaharaadka annagaaba nagula soo qaaday dagaal, waad ogeed. Xasan asagaaba dagaalka soo qaadayaba. Annagu marnaba kuma fikirin in dalkan dagaal laga qabto oo Xasan muxuu ahay lala dagaalamo oo ama la dilo ama lasoo qabto, kuma aan fikirin weli. Joyskaynana ma aha, sababtoo ah sharciga caalamiga iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay dadka populationka gacanta dadka muhiimka ah ee masalan oo xisbiyada maanta hormuudku ah gacantooda gacan ahayn ayuuba geli doonaa. Marka keliya waxaa weye dadka in loo aqli celiyo, la dhiirigeliyo xaquuqdooda dadka sida sharci darrada. Fiir, dowladnimada lagu sheegayo waa shacab, ma aha Xasan iyo muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Maxamed Khayre iyo keliya maaha. Dowladnimadu waa shacab. Annagu shacabkaas ayaan xaqiiqda dhabta tusaynaa, ama Xasan waqti dheer ha nagu qaadato ama midkayse, shacabka Soomaaliyeed ayaa cadaaladda iyo loo fasirayaa iyo inay xaquuq u leeyihiin inay mudaaraadaan, inay gacantooda gacan isiiga muxuu isiiga tiraan ninkan dhacayo. Ma aha annaga inaan seefaf wadano oo aan dadka qoorta ka jarayna maaha. Annaga waxaan rabnaa dowladnimo nadiifa inaan dhaxalnaan rabnaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waaya, adiga sidaad sheegtay, hogaamiyahaaga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, dowladdii ku meel gaadhka ahayd, waa kii sida adigu aad sheegtay weerar lagu soo qaaday. Markii ugu dambeysay waan waan baa dhacdo, waa kii Mirnaayo uu ka soo baxay, jidkaa loo galo la hor istaagay, is hor istaag lagu sameeyey. Marka wax xige eed sugaysaan marka muxuu yahay, Xildhibaan Jeesow?
Waa runtaa, waa jooga aniga meeshaan joognay, anigii iyo xildhibaano badan oo ayaa meesha joognay. Meeshana waxaan u tagnay mudaharaad 4ta bisha dhacay. 4ta bisha mudaharaadkii dhici lahaa intayba 4ta bisha. Fiir, dowlad waxaa laga yaabaa inay xataa ay weerar iyo dagaal ay ka samayso markii mudaharaadkii oo usu bedelo mudaharaad rabshado wato ama mudaharaad qalqal gelinaya. Wax noocaas markii ay arkaan xataa aan dagaalka ka filinaynay ma ahayn, iyadooba la gaarin oo 3da bisha ay tahay oo aan meesha u tagnay, xarun labaadaa noogu taallo oo weyn oo xisbiga uu leeyahay. Meesha inaan mudaharaad ku qabanno aan rabnay, dadka ku abaabulno oo aan ugu khudbayno oo aan dhahno mudaharaadka ha ahaada mudaharaad salmi ah oo nadiif ah, dhulka safaaradaha ku yeelo, wax walbaa ku yeela in la dhowro. Dadka inaan u sheegna aan rabnay ayaa 3da bishana lasoo weeraray. Ra-iisul Wasaare Khayrane ayadana howlwadaaga lagu soo weeraray Barmuuda, waatan muxuu ahaa diyaaradaha daroonka lagu qarxinay 3da bishay ahayd. Marka dagaal uu asaga ugu talagalay ay ahayd dabcan, ciddii kula talaysiiyo ciddii madkaysaba waana meel wax u yeelo waaye.
Way.
Meel wax u yeelo waa wax laga xisaabtami doono markaan dambe oo aad leedahay wadahadal aad kusoo baxday. Sax waaye, wadahadal oo beesha caalamka ay noogu baaqday ayaan kusoo baxnay oo xaruntayna koowaad aan ku nimid, xarunta dhexe aan ku nimid. Jidka markaan soo maraynay ayaa muxuu ahaa xoogaa rabshado ah ayay nagu sameeyeen oo ay ku sameeyeen kolonyadii madaxweynaha iyo annagoo dhan aan la soconnay ay rabshado ku sameeyeen. Ayadana de hadda maogtahay isla markiiba waa la xaliyey, beesha caalamka iyo safiiradii iyo wixii oo wax la wada og yahay ahayd bixitaanka meesha aan kasoo baxayno. Wixii markii la maqlayna waxaa leeyahay waa qaldan tahay dadkan.
Guryahooda u socdo, guryahooda kasoo tegay ka leexa la yiri. Xasan runtaa loo sheegay, taasaa baqdin gelisay dabcan wuxuu damacsanayba.
Haddiiba heshiis lagaga soo baxay Mirinaayo ama xildhibaan Daahir, haddiiba aad heshiis kaga soo baxdeen Mirinaayo oo beesha caalamkuna ogeyd, dowladduna dee xubno saraakiil ay idinla joogeen, maxaa keenay in dhexda la idiin galo?
Dabcan anigu hadda ma ogsooni, waa waxa oo muxuu ahay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa talada xun la ay wateen waaye. Marka ayagaa fiicneed in la weydiiyo dad hadda si nabadda guryahooda ugu soo baxay oo si nabadda guryahooda ugu laabanaya in jidka ay u galaan. Waa un talaxumadii muxuu ahay 3da bisha, 4ta bisha oo aan mudaharaadkiiba dhicin, 3da bisha inayna soo weeraraan, talaxumadii keentay unbaa sabab u sii ah, taasoo ay lamid tahay ayaan qabaa Ilkacso.
Xilligaas adiga in si gaara wax laguu yeelay baa baraha bulshada la soo geliyey, ma naqaano inay run tahay iyo in kale. Ma waxbaa ku soo gaadhay adi xilligaa?
Maya, anigu waxba ima soo gaarin, laakiin qashqashaad waa jirtay. Muxuu ahaay, markii kolonyada ay meesha joojisay, ay joojiyeen oo nala celiyey, wadahadalka iyo dooda ay socoto, ayaan aniga soo baxay. Waxaan soo aaday xaruntii aan u soconnay, xaggeedaan soo aaday si eemaan u hubiyo jidkan waxa ka jara aan u hubiyo. Marka xogayihii amniga muxuu ahay xisbigana waa ahay. Marka waa shaqada inaan wax hubsanno, waxaan siday wax u jiraan jidkaan leeyahay ciidamaha lagu daadiyey, si aan u hubsanna aan usoo baxay. Markaan maraayo meel eelboorka loogu leexdo jaayga ah, dhowr wiil oo weliba aan isnaqaano oo ciidamada nabad sugidda ka tirsan ay igu joojiyeen. Staafkayga ayay yidhaahdeen hubka dhiga oo qoryihii wax noocaas ay nagu qabteen. Kadibna maxaad rabtiina iri oo xiriir la sameeyay madaxda naga sarreysa ay yidhaahdeen. Waxaan xiriir la sameeyey taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, agaasimaha.
Ood la hadashay?
Oo aan isgaranayna aan xiriir la sameeyey. Isagana wuxuu ugu yiri staafkaaga waxaan rabnaa in aan hubinno, maadaama ay kaarar wadanin, in ciidamo gurmud oo duurka yimid ay yihiin iyo kale. Mana aheene staafkayga staaf qaar qoryaha ay wataan xataa qoryo tiimbaraysan oo aniga aan leeho, Mahadka ruuxiisa xilligiisa xildhibaanka ahay as haystay oo kale oo hoob numberkayga iyo muxuu ahay sharciga aan baarlamaanka numberka aan ku leeyahay ku qoran yihiin waaye. Marka waa arkeen wixii, markay arkeen wiilashiina waa iska soo deeyeen, anigana meeshii aan si nabadda ku gaartay.
Waaya, xilligaa waxaa soo baxday in jirdi lagu geystay, marka waxba kama jiro arrintaas?
May, wax korkayga taabtay male. Wiilasha wiilal aan isgaranayna ay ahaayeen, waayo anigu waxaan ka tirsanahay guddiga amniga baarlamaanka. Guddiga amniga baarlamaankana hay-adda nabad sugiddu si dhab lahay ay wada shaqeeyaan, aadan uusa garanayna nimanka. Wiilashaydii ay xireenba iyagaa ii soo dayay markii dambe.
Marka askartii kula socotay waa la xidhay markaas?
Waa la xiray, waa la xiray, waa la xiray. Afar wiilaa liiga xiray oo aan kaarar wadan.
Waaye, muddo intee lag bay xirnaayeen?
May, isla habeenkiiba waa lii keenay, isla habeenkiiba waa lii soo daayay.
Waaye, xildhibaan Daahir, aad baad u mahadsan tahay.
Aadaad u mahadsan tahay, Ilkacas.